Iyadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation ay bilowday barnaamij ay ugu magac dartay 2 Million Meals, oo markaasi lagu quudin doono muddadaasi dadka danyarta ah ee bisha barakaysan ee Rabadaan inta lagu guda jiro. Hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay deeq raashin ah oo iskugu jira bariis, sonkor, saliid, timir iyo sharaab ay gaarsiisay 1500 oo qoys oo ku nool IDP-yada Nugaal, Gumays, IDP-ga Buuhoodle iyo Lafaruug, taasi oo ay raashinkaasi isticmaali doonaan muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Halkani oo ah kaamka Gumayse gobolka Sool ayaa hay-adda Camuud Foundation ay deeq raashina ka qaybisay 600 oo qof oo si weyn ugu baahnaa deeqdaasi, maadaama fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Rabadaan. Gudoomiyaha Yogoori iyo mas-uuliyiinta bulshada ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee Gumays ayaa iyagu u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo tilmaamay inay tahay markii koowaad ee ay wax soo gaarsiiso kaamka. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa gobolada bari ee hay-adda Camuud Foundation oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Hay-adda Camuud Foundation waxaanu uga mahad celinaynaa raashinka ay noo keentay oo iyadoo muddo yar oo kooban oo maalmaha ay ka hadhsan tahay bishii Rabadaan. Waxaannu leenahay ajar iyo xasanaad. Kolleyba raashinka dad islaama ayaa soo bixiyey oo xasanaada miisaanka aakhira Ilaahay ha idiinku daro. Waannu hellay, waana soo gaadhay. Hay-adda Camuud Foundation waxayna soo gaadhsiisay 600 oo qoys raashinkood.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo halkan aannu taagannahay oo Guumays ah soo gaadhsiisay raashin ah 600 oo qoys oo loogu talagalay Ramadaanta oo wax yari ka hadhsan yihiin maalmo kooban inay ku afuraan loogu talagalay.
Waxaan mahad uga jeedinayaa hay-adda internationalka ah Camuud Foundation oo horena noo siisay raashin, maantana noo keentay raashin dhammaystiran oo 600 oo qoysah ugu tala gashay Rabadaanta inay quudiso dadka masaakiinta ay xooluhu ka dhammaadeen.
Hay-adda Camuud Foundation oo noo keentay caawimada aad arkaysaan raashinka ah ee halkaa yaalla.
Raashinka oo ka kooban noocyo kala duwan sida bariis, sonkor, timir, sharaab iyo saliid. 600 oo qoys oo runtii baahi weyn u qabay raashinkan, Ilaahay mahadii maanta uu soo gaaray, waanu qaybinay. Raashinka aad arkaysaan weeye, dadkiina uu sidii loogu talagalay buu u soo gaaray. Hay-adda Camuud Foundation ma aha markii u horreysay ee gobolka Sool timaada, gaar ahaanna IDP-gan Gumays.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation waxay deeq raashin ah u qaybisay 600 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Shangalle ee Buuhoodle, kaas oo si weyn ay ugu baahnaayeen dadkaasi. Deeqda la gaarsiiyey ayaa ka koobnayd bariis, sonkor, saliid, raashin iyo sharaab, taas oo ay ugu talagaleen in muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ay isticmaalaan. Mas-uuliyiinta kaamka bulshada barakacayaasha Shangalle ee Buuhoodle ayaa iyagu uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation deeqdani ay soo gaarsiiyeen.
Camuud Foundation maanta waxaynu soo gaadhsiisay raashin tayaysan oo fiican oo 600 oo qoys ka kooban. Ilahay baa mahadleh. Raashinkaasoo ka kooban shan qaybood: bariis, sonkor, timir, sharaab iyo saliid. Waana markii shanaad ee Camuud Foundation ay soo gaadhsiiso waxa weeye gurmad deeqeed oo kala duwan EDB-ga Shangalle. Biyo iyo baad iyo xoola la qalaba way soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahad leh.
Waxaa nala jooga hay-adda Camuud Foundation. Waa hay-ad qaaliya runta marka la gaadho oo ku qaaliya indhabiigan dhexdiisa, siyaabaha ay wax u soo gaadhsiisay iyo waqtiyada ay wax soo gaadhsiisay ee baahidu jirtayba.
Mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celinaynaa hay-adayada macaan ee muslimiinta ah ee Camuud Foundation oo in badan na soo gaadhsiisay.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee gobolada bari ayaa isagu uga mahad celiyey iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaanu joognaa maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle. Hay-adda Camuud Foundation waxay soo gaarsiisay maanta raashin loogu talagalay afurada, raashinka oo ka kooban noocyo kala duwan sida bariis, sonkor, sharaab.
Iyo saliid iyo timir. 600 oo qoys ayay ugu talagashay hay'adda Camuud Foundation IDP-ga Shangalle. Mana aha markii u horreysay ay soo gaarsiiso, waqtiyo hore ayaa jiray Rabadaantii, rabaanadu markay soo dhow yihiin raashimaa la soo gaarsiiyaa.
Taas oo mar kasta oo ay Rabadaan noqoto ay hay'adda Camuud Foundation ay soo gaarsiiso barakacayaashaas. Aad iyo aad ayaa looga faa'iidaystay.
Halkani oo ah deegaanka Lafaruug ee ka hoostaga degmada Mandheere ee gobolka Saaxil, iyadana hay-adda Camuud Foundation waxay 200 oo qoys ay hay-adda Camuud ku quudisay qoysas danyar ah muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Gudoomiyaha degmada Mandheera iyo bulshada deegaankaasi ayaa uga mahadnaqay deeqdani ay soo gaarsiisay. Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa isagoo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay.
200oo hore way u keentay Abdaal, maantana Lafaruug oo ay 200 u sidaan ka qaybinaynaa. Waa wakhtigii ugu qiimaha badnaa ee wax la bixiyo oo sadaqa loola baxo, waa wakhtigay ugu habboonayd.
Waxaan halkan ka hadlaya aniga oo ah odayaasha reer Lafaruug. Halkan maanta waxaana loogu qaybiyey 200 oo qoys raashinkoodii oo dadkii jilicsanaa ah bishaa Rabadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadle.
200oo qoys raashinkood baa halka yaala oo Rabadaanta loogu talagalay. Camuud Foundation baa keentay. Waa bariis, sonkor, timir, liin, saliid, waana 200oo qoys.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Madheera, tuulada Lafaruug, halkaasi oo aanu ka qaymin doono raashinkii Rabadaanta ee barnaamijkii 2 Million Mealska ahaa. Degmada Madheera maaha markii u horreysay aan ka qaybinno, hore raashinaan uga qaybinay, ceelalna waan ka qodnay. Waxaan gudaha kaga jirnay maalmahan oo dhanba qaybinta raashinka 2 Million Mealska Rabadaanta. Waxaan hore uga soo qaybinay Guumays oo aan usoo qaybinay IDP-ga Guumays 600 oo qoys. Sidoo kale waxaanu usoo qaybinay gobolka Buuhoodle, IDP-ga Shangalle, 600 oo qoys baan isagana usoo qaybinay. Maantana waxaanu ku sugannahay Lafaruug oo nu qaybin doono 200 oo qoys. Insha Allahu tacaala 2 Million Mealskaas wuu sii socon doonaa Rabadaanta.
Axmed Iriye Ciiltire.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.